Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qoladii inanka mee aabbihii?
Aniga wey, adeer.
Magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdalle.
Cabdallow.
Haa.
Inankaas inanta loo meeradiga dhalay soo maaha?
Anaa dhalay.
Inanta walaayadeediiyo aabbaheed mee?
Inanta inanku waa la soo tegey oo dee carruurtu soo raaceen.
Haye.
Odaygana waan la hadlo, wuu noo diiday hibadiiba.
U diiday?
Tuu xagfiyey. Markaa dee adaa noo qiildeeyo kitaabkii iyo cilmigii noo hayee.
Kitaabkan idiin
Dee bal ka soco, haa, ka soco. Adaan kuga soo eeranay adiga.
Horta anuu sheekh culus baan ahay.
Haye.
Oo geeska Afrika oo dhan laga weydiiyo su'aalaha iyo wixii la fahmi waayo.
Jawaabadii. Waan gartay.
Inankaa inanta la soo tegay aabbaheed diiday.
Maasha Allah.
So masaafo dheer ma ahayn?
Masaafo dheer bahed, laakiin waa nagtuu xagfiyey.
Almaherul masaafaynu ka dhigayna.
Waa yahay.
Ma garanaysa?
Waan gartay.
Waa idin dhammaynaya.
Waa yahay.
Haddii Alla ka dhigo.
Waa yahay.
Idinkuna xagga uniga hagaajiya.
Waa yahay.
Haa, nin weynoo wadaada baan ahay.
Haa, sheekh, mid baan ku su'aalayaa. Inanta miyaan loo yeedhan aad oranaya anaa kaa wakiila dee hadda laga bilaabo martii odaygii yarehe.
Maya, inantii wixii oo dhan waa aniga.
Adaa ka wakiila.
Haa.
Soco waay.
Waa Sheekh Abaadiro.
Fiican tahay.
Waa Sheekh Abaadir baa la magacayga.
Waa kaa.
Wixii aad garan weydaan ila kaalaya.
Waa Sheekh Wad adeer.
Warkaan gacanta. Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani ayo.
Cabdalle dee.
Cabdiqani Cabdalle.
Cabdiqani Cabdalle. Inantana magaceed?
Ikraan Yuusuf.
Ikraan Yuusuf.
Ceegaag.
Ceegaag.
Ina cunaayeen.
Imsaad ku meersatay inantaa, Cabdiqanow?
Waxay qabsatay 200 garaam oo dahaba.
200 garaam oo dahaba.
Ah, joog, joog.
Waan ka diiday.
Joog.
Waan ka diiday. Waan ka diiday markii hore.
Madaa wax meersan mise wax meersanaya?
Warde wax baana ka Masuulaya wad.
Isagaa meersanaya oo kaadi.
Baloog dahaba, baloog dahaba maaha. Baloog dhula, baloog.
Wamadaa le dhulka.
Baloog dhula.
Waa dhulka sheekh. War adaga. Baloog dhan.
Baloog 10 baloog.
Baloog maaha, baloog ku meheri baloog. Baloog dhan.
Baloog buu ku meheriyey, iska daayo meherkaas uu dhacay.
Adeer meher.
Cabdiqaniyow.
Cabdalle.
Cabdalle.
Haay.
Inaad inantaa meherkeeda 10 balood dhula inaad aqbashay.
10 balood dhula waan aqbalay.
Soo raalli kama tid?
Raalli waan kahay.
Waxa weeye waa warniyahu badana.
Waa iska caadi.
Yeelkii waa curadkii reerkii.
Soo inankaagi maaha?
Curadkii iska wad, iska wad sheekh. Shuhuudadiina maya.
Magacaa adiga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Daahir, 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 Daahir Geela la yidhahdaa aniga, Daahir Geela.
Daahir Geele.
Daahir Geelqaad.
Daahir Geelqaad.
Daahir Geelqaad.
Markhaataad ka tahay soo maa?
Kana Gujuf baa la yidhaahdaa.
Adna?
Gujuf.
Cabdalle, Cabdalle wey.
Cabdalla, Cabdalla.
Cabdalle Gujuf, meel Gujuf baa kuma gadhanay Gujuf.
Labadaasaynu u soo qaadanaynaa markhaati. Cabdiqani.
War waa saddex.
U kaadiya sheekh Cabdiqani oo ku mehersaday 10 balood oo dhula Ikraan Xildhibaan Cunaaye, meherkaasu sidaasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faatixa.
Ducay, ducay, ducay. Amiin, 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 amiin.
Ilaahow reerkaa reerkii islaaxa ka dhiga. Ilaahow reerkaa kuu isku baraaro ka dhiga. Ilaahow labadii aan habeenkiis ku soo khaldamin ka dhiga. Ilaahow labadii ubad kale hele ka dhiga. Carruur badan ku yeela Ilaahow ka dhig. Ilaahow ubad khayr qaba sii. Ilaahow meeshaas xildhibaankaa iyo waa nin wanaagsane inankaa ubad wacan ka sii. Ilaahow waa ku xilin. Ilaahow waa ku xilin. Faatixa.
Maxamed Nabi magacsanow oynabow nuural Maxamed Nabi magacsanow oynabow nuuralow Maxamed Nabi. Naada inankayga waxaan ku iga geejiya nayaadahan maada dumarkii. Oynabow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow oynabow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow oynabow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow Soo socda, soo socda. Fooda ku gelinayo kama faydno. Fooda ku gelinayo kama faydno. Qacaystii qornayd qaaday qalma geelwaad gabadh khaliifo. Wahaynamaw nuuralow Maxamed Nabi magacsanow. Wahaynamaw nuuralow Maxamed Nabi magacsanow. Wahaynamaw nuuralow Maxamed Nabi magacsanow. Faadfaadiyay faayay fooda ku gelinayo kama fayn. Hore socda hooyo, hore socda, hore socda. Faadfaadiyay faayay fooda ku gelinayo ka buulkaad galsa, gal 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 gal.
على الحبيب محمد وعلى آل ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل الكرماء.
حبيبتي oka afwayna afurnay, alxamdulilah. Neefna waa laynoo qalay, cashadiina waa laynoo soo wadaa kawdhi. Waa maasha Allah weeye. Arigii maad listay?
Waa tiimka hooyaday barto, si wacan baan u soo lisay.
Maasha Allah, waynu afurnay, iminkan cashadii waa laynoo keenayaa, alxamdulilah. Wala qabsatay samaha? Ma ku faraxsantay?
Ugu farax.
Reerkiina maa kugu celiyaa?
May, ma rabo.
Waa tan cashadii, wal cashada kusii sugo oo beere.
Ma beerkiiba? Maasha Allah, maasha Allah, Allah xabiib, waa beer. Hoo, igar hor dhami.
Keen bal.
Aadhe ka war beerka miyiga, ka war iyo waa beerkii. Habeen dambana kalibaad ku afuraysaa, habeen saddexaadka wadnahaad ku afuraysaa, habeen afraadka caloosha iyo
Mayna xumaanin.
See cuntaa, see cuntaa?
Yan.
Op, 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 op.
Ee soo sameyna.
Hooyo, hooyadiisu lagama yaabo.
Waa Kukurada daaweeda.
Cun, cun. Baradhada ku qaada, baradhada.
Geedaa baradhana ma rabee. Isagaa bay.
Samacaan maa xayo. Shaahna uma baahnin dee iyo biyo toonna.
Waan u baahanahay, shaax baan doonaya anigu.
Ya.
Shaax baan doonaya.
Iga aamuso. Caawa waa madashaan malxiiska ka ahaa, waa madashii saaxiibkay Cabdiqani isku filan farxaddiisii. Waxaan anigu caawa idin weydiinayaa waa hal xidhaalo culus. Waxa dhacday beri laba odayoo geed hoos fadhiya ayaa waxa u yimid laba hablood. Labada hablood waxay xambaarsan yihiin laba ubada. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen, iska warrama aabbayaal, kuwaanu sidno kuwii dhalayow, kuwiina dhalay, kuwii qabayo, maxay uga jeedeen? Waxa weeye halxidhaalaha jawaabtiisu, labada oday labada hablood bay kala dhaleen, waana laba oday oo saaxiiba.
Way isweydaarsadeen oo midbaynan buu guursaday. Markay ka soo horbaxeen dee waa aabbayaashoodoo ubadna way ka dhaleen oo carruurtoodii waa kuwan xambaarsan. Dee markii horena hooyooyinkood mana iyaga ka dhalin, kuwiina dhalay kuwii qabayow dee sallacale googa.
Cigal.
Xerada iyadu waa wada ulo ula qaato male.
Waa geesaariya.
Abyad.
Sida daamal barwaaqa webi dacalka kaga yaal oo ay dushii sare daruuru hadheeyeen exunaan ahawga soo diray doogiyo caleentana oo doodu dadan tahay sidiiqday anigoo dumarkan jilaysan amadado jacaylka dooqiisa cashaqa casanqinayegadayo kayni.
Googa halkaa maro muuqaaga lawaa maxaan kugu duceeyaa? Baaraka Allah eesh qiyaas.
Manugniyo kalkacalba naariya ka daran nolol hadduu nugayga ka galo nabar weeyi halise oo taa nafsiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moode nacasnimo anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa nasiibku waa isku kasimo.
Sayluguyal badan oo baxa kalishi oy sidig dalaalaysnirgo aanay socod baran iraasintoodiyo saacle loo dhigay oo igan mid yarisabay maqaar lagu salaaxay saameeyey gawa oobaha qabsooxan isagoo allaba sabar soofeeyey micido kasanqariyey dobtii dhirindhin durmadheer la tigsaday igursaniyo ina rog helay sideedaan jalleecada xansaxa udgoon badan sanka kula raaca, sanka kula raaca. Waan maba garanayna heesabe naga ho.
Adeer, horta ninkaa xun dee lexjaro kuma ogi. Adaan wax xoolaha ku siinayaa. Xoola soc waa kaa, waa xoola soc, beertiina waa taasoo.
Maxaa taangiga ba idin saaran?
Ninkan tacab kuma ogo, waa xoola seeg xune. Dee adaan adeer xoolaha kuu soo gooyi maanta, adaan kuu soo gooyi. Odayaashii haddaan isu tagno dee wixiiba dee laga soo dareeri waa kaa. Meesha dee wax nafla kumaanan hayne, waa kaa. Waxaad yeeshaa dee dhaqoo hagaajiso oo Allaha ku tuso. Ninkaa xunna yuu kaa xaraashan, iska ilaali.
Adeero, adeero, dee waataaynu sugay, waa isu ducaynayna. Wax intaasunbay xoolu ka beermaan intaa maaragtay ayuun baan annaguba ka wada beernay, laakiinse waxay ku xidhan tahay saa wax u dhaqataan badiina
Hay hay.
Xabiibi, waxaynan is uba qaylin, waxaan khayrka iyo khayr ku-xigeenba weynala qabaa.
Yaa nala qabaa?
Dee ummadiba naag walba iyo nin walba iyagoo inantooda ina gaarka hayo waashmaa saa uga hayo saa u hor fadhiyaan ee halkan fariimi ka daraysa, halkaasaan fadhiya, hooyaa dhinacaa kasoo jeeda, aabaa dhinac fadhiya, waxaan cid walba waynala qabtaa. Mushkiladuna waa telefoonka iyo internetka.
Oo aan cidina dareemin, cidina ogeyn.
Cidina og maxaad ka ogta? Qof wuxuu qorqoray cashar akhriyaysa wax mayn garanaya inay cashar akhriyaysan ku forortay.
Show casharadaad ii sheegi jirtay ma ninkan waa?
Ninkuu ahaa.
Oo la kala rogi.
Isagay kala baranaysa.
Oo kala Markaa telefoon kasta waxaan miyuu leeyahay?
madowgiisa iyo howlihiisa. Telefoon kastaa ma lehe, kuwa yaryar ee dhililinta le.
Dan ka hadasha.
Ee dan ka hadasha. Haa, qudha. Kuwaasi cidina iskalama soo hadasho.
Inaad ber hore dan
waayo inaad lacag ku shubato oo lacag baa kaga baxayso, xayraankan oo kale maba haleelayaba.
Waxaa igaga daran maalintaad igu lahayd waa halkaasay fadhidaa, cidna lama hadasho, ayaan ku lahaa lacagteeda budgetkeeda gaar uga dhigayay haadhe.
Isagay dee
ayaan qarash gareynayay, miyaan islahaa waxaanay kuu keenaysa?
Horta wax walba waa
Midda kale, dadku miyaanay iimaan lahayn oo Ilaahay ka yaabo? Ma gabadh nin dhalay oo qarash qabto oo ummad qabto oo dad qabto oo mas-uul oo mustaqbal la leeyahay wax looga jeedo arrin Dad meel joogta ayaa la iska kaxaysanaya.
Gabadh aan dhalin baa adduunka jirta. Mid walba waa la dhalay.
Iminka ba 20 casho ku dhawaad buu la maqan yahay. Heedhe, ma xalaal baa ma xaaraan ilana war ma haynin.
Dee maxaan ka garanay? Cid baa inoo timo jirixta baa idin ila waa sharaf.
Wallahi waxaan ka baqayaa Warba wuxuu ka joogaa gabadhaas oo iska qabaanto. Miyaanay dadku diin haysan?
Iska qabaa.
Waddanka xilli ma lagu gaariyo.
Waxba samayn kari mayno.
Miyaanay dadku culimada iyo dhegeysan kitaabada akhrisan?
Garan maayo.
Dadku
Anigu moobilkaasun baan eedda usoo jeedinaya koowaad.
Xabag la helay.
Iyada maxaa xabag la yahay?
Midda kale qaalin bay quruxdaada ku qab ay xabaglay daba dhodho jir.
Wareer hadal ma lehe.
Xabagle.
Mushkiladaasoo dhan waxaa inoo horseeday moobilka.
Quruxdaada ku qab, quruxdaada. Quruxdaada ku qab. Waa adoo maalintaad raacaysa xabagla raaci lahaa. Marka wareerkiina muxuu yeeli lahaa? Miyaanu ku toogteen oo anigana i xidheen?
Xabiibi, maanta tan inagu dhacday inantaasina faraheenna kuma jirto. Ilaahay hadduuba inoo fududeeyo gacanteena mar labaad ku soo celiyo. Waa inaynu inanteena inagu tashano, waa inay naga agfogan oo guriga aynala degto oo waxaynu qabna aynala qabto, waxaynu awoodno aynan ka hagran. Ila waa ceeb inantaadii baa maqanoo maxay heeday meel ku maqanta inaadan garanayn.
Oo markaasaynu galay laa walba waa hayno, waxba kamayna hagrino. qofkeena
Iyada iyo ninka iyo waxaanay wadataba.
Ninka
Haa, hadda saynu
halkiisaa iskaga waayahay.
Noolaado halkaa aynu ka eegano.
Ha ku qabo, halkaa ha ku qabo.
Haa, oo inantaydii halkaan.
Oo muxuu qabaa? Cid ba uma meherin ilaa ninka gabadha diinta waa aniga kuu sheegayo marka aan waalidkeed ka raalli ahayn dee waa iska uun ma qabo dee. Haddaynu helo wixii kastaba waynu samaynaynaa. Qofkan baas lama hayo kowdhe. Iminka nin faaliyaa oo aan maanta soo maray si wacan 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 buu igu tilmaamay, laakiin waana la eegaya. Wuxuu igu yidhi galbeed bay jirtaa gabadhaas.
Acuudu billaahi.
Kowdhe, galbeed bay jirtaa buu igu yidhi, kaa jirtaa waanan eegayaa. Midda kale wuxuu igu yidhi aan kuu sheego dee si wacan buu wax igu sheegay, waynu la eegaynaa.
Isaga macaalimul qayb ayaa u sheegay galbeed iyo bari.
Caalimul qayb maaha, waa la bartaa, falku iyo faalku waa jiraa.
Xabi, haddaba istaaqfuro dhaho, Ilaahay u noqo, waa bil Ramadaane. Qofka wax faaliya iyo kaka faashadaa waa isku mid. 40 cisho waxba laga aqbali maayo, soon iyo salaad. Haddaad ku dhimatay naar baad, waana shirki, shirkigana la iskama dhaafo.
Kitaabkaas
Qofku maxay ahayd oo ku odhanaya muxuu yahay? Ma Ilaahay mooye cid wax adduunka waxa ka dhacay ogaan kartaa jirta?
May, wallahi ma ogaan karto.
Markaasaad u aamintay?
Hadda isagu muxuu xitaa lacag baan siiyey.
Waa shaydaan.
Lacag baan siiyey xitaa waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi Istaaqfurana horta waxaan ku yidhi dee horta in la eegin waxaan ku yidhi waan ku abaalgudayaaba baan ku yidhi.
Shaydaan baa wuxuu sheegay istaaqfuro dhe lacagtaadina. Oo maxaad uga abaalgudaysaa?
Horta waan la eegaynaa, waan la eegaynaa.
War dambiye dunuubu ku gashaday.
Noo diinta waa taqaan. La yaa la soo wadaadad baad ahayd. Na horta ilaa inantii waa mahayna meeshaan ugu habsaaminay imika halkanaan galbeedkaasaan ka daba tegay anugu.
War Ilaahay ka baqo, Diinta Kaga dhici adaaba imika diin ka sheekeynaya ilaa dadku mana Ilaahay ka baqin diin lahayn islaan ahayn.
Kowdhi iga sii warsu. Ilaahay waa ka xishoonaynaa. Wallahi shaqada maad bartid, maad bartid intay nimanka daba dhos dhos leedahay maad bartid.
Oo maxaan ka hagray?
Naga qaylaalsiinayeen inaad
Baro sidaas unbay orod xabiibi, haddaba waa Ramadaan.
Intaasaa layna siiyey arigaa kan laabahay baale.
Meesha anuu joogayga aan ku haystaaba.
Ma ku haysta jooga?
Haa.
Ka xabiibi.
Oo markii hore nimanay waan barooranay.
Xageed baroranaysaa? Halkan ku dhal oo ku dhaq ku dhaqan.
Soo ma?
Haa xabiibi.
Waan ka helay wale.
Yaa xabiibti.
Waan ka helay.
Soo fadhiisa xaggan.
Yaa.
Xaggan fadhiiso. Iska fadhiisa xaggan.
Allah leedhu macaana.
Iyagaa gurigii tegayey.
Haye.
Ka war macawiista ma ku soo baxaa xabiibti?
Waad ku qurux badan tahay wallaahi.
Haye.
Haye.
Maasha Allah. Gabadhayda inaad timaad ugu nimika. Yaa.
Waan helay.
Gabadhaadii bay tahay.
Wali hore nima helin.
Wali nima heri. Wata arooskiina laynoo dhigay maad arag.
Waan yarkay meene.
Aroos macaan baa laynoo dhigay oo malab.
Soo maaha. Anaaba ka helayba.
Yaa xabiib.
Amba waan ka helay.
Ma ka heshay?
Meesha waa macaanba.
Ka xabiib xabiib.
Cirku qurux badanaa.
Uur baan leeyahay. Maxaa tiri?
Cirku qurux badanaa baan.
Alla waxaan moodaya.
Uurka maday gaadhay wax xilmaas.
Wallahi waxaan markii uur yeelatay. Afurkii baa dhowba.
Yaa.
Afurkii baa dhowba.
Soo maaha. Oo waxaan ku xitaa waxaan ku gaajo iyo waxba la arki maayo la dhaayo kolba dhinac marka soo socotid. Ee haddana xaggaa soo socotid. Dhinaca kale soo socotid.
Markaad caanaha saa u cabto eed garowgana cunto caloosha ku duulaysa marka ugu horreysaba dawo hadda cartoo dhan baa kaa imanaysaa xabiibtii markaasaa u shumaysaa.
Waryaa. Ha igu kaa kicin de.
Maye waa dacartii suugaa ku dishay.
War igu kaa kicin baan ku.
Iyo biinis iyo balaayaa ku dishay hilib shiilana.
Wallaahi ha igu kaa kicin xilliga ayaan kabtaa kaala dhicin.
Xabiib midda kale arigaa layna siiyey shishan bay u dhalayaan adigaa lix lix u dhalaya macaal saasa maasha Allah xabiibti. Yaa xabiibti.
16 baa la dhalaya.
Haa.
Waa in la dhali waa adeegsaa jooga halkan cidda joogtaa. 26 baa dhali.
Dudumadaasa noo taawara aanu fuulnaa. Ku dhal halkaada ku dhal caali.
Haay dhakhtarna meelahan Ilaahay noo sahlo.
Alxamdulilah weeye calaa kulli xaal.
Halkan ku sheekaysanaa, noloshana ku qaadanaynaa. Maxaa magaalo iyo gaadhi iyo buuq iyo waxaa ku geliy?
Soo maha.
Burcadna marso.
Waa run.
Burcadna madaxaa marso iyo cagaha.
Waan marsanaya. Waa inaan marsan waayo adeegas. Waxaan ku weydiiyey.
Ka adhigeena saa u daqaya.
Anaa arkaya. Inkastoo in yar na siiyeen reerku, laakiin inta Haa, way dhaldhalayaan.
Maasha Allah. Ma way badanaysaa, way badanaysaa. Bow, way badanaysaa, ha baqin, ha baqin, ha baqin.
Odayga aabaha bakhaylsana.
Bakhayl ma hayo, waxbaanu hayo.
Anaa bakhayl.
Waxba ma hayo.
Soo saa u dareerayeen. Mise shaarkaa laga talo inta?
Annagaa leh.
Oo haddaa maxaad la leedahay?
Dee intuu inaguna sii.
Jow.
Wayna korayaan.
Yareeya baa ku leeyahay.
Waynoo may may.
Waxaan ku weydiiyey. Odayga aabahay markii lala hadlay muxuu sameeyey?
Aabaha ma diidi karay.
Ilaa annaga Hee, muxuu yidhi?
Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay. De waa iska kaa bixi iska adugu waa alxamdulilah, aamu waan isqabnaa imika.
Nin iyo gabadhii baan nahay. Haye.
Imika anigu waa isqabnaa.
Nolosha nolosha ku xitaa talo maxay noqonaysaa?
Nolosha nolosha ku xitaa. De waad wacashaysaa.
Maanu.
Ha, markaad wacasho waad uur yeelato wakaa.
Waxaan ku weydiiyey. Oo de sidan waa indho la'aan iyo dheg la'aan ah way de wirelesskaygina waan ka yimide, wireless baan rabaa.
Ogir ogir.
Inaan de waxaan kulinta saas ku sawirno hala hala. Maanta waxaan ku sugannahay miyiga aniga iyo mudanahayga Cabdiqani aan life karo.
Nayaa. Kaaseetaba dabkaa dhacay kowdhe. Halkaasna.
Oo xitaa meesha leer male.
Dee qofka adeera magaalada tegayo aan kugu dhibay hore usoo dabe.
War wirelesskii mee?
Wireless ma jiro xabiibi, daba hedhe.
Oo waayaan markaa maxaan ku noolaanaya?
100 wireless baan helaynaa. Halkan wireless kaaga samaynaya. Wireless yaro macaan oo uura noocaas. Ka baqin. Ka baqin wireless.
Anu ma fahmayo nolosha wallaahi bilaahi, adigu kaa kicinaysa. Anigu tanan wireless iyo xolba
Waa bal maqasha dhinaca u leexday, maqasha maqasha. Hey!
Waan la garanaya waraa ayaa kaa yara wadaanay.
Naya xabiib. Kaada heesa xan ku hajatalo.
Oo meesha imika suulimada ma kaa dhaba?
Suulimada mala mala banaanka.
Ilaahay kugu ogyahay.
Walaa banaanka kala fadhiista. Halkaas ka fadhiiso.
Oo qofku way baa fadhiisanaya halkaa.
Ma fadhiiso inta marada madaxa ku duubato cid ku garanaysa wejigii. Wejiga baa la yaqaanaa, barida la garanaya.
Oo imika ma qofkaaga way baa bartaa fadhiisanaya?
Halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso.
Ee gar kale.
Ay madaxun ku duuba een.
Waran wuxuu fadhiisan maayo oon haysanay.
Madaxun ku duuba maro. Ila weji baa la yaqaanaa, bari lama yaqaanee. Halkaagaas iskaga dhamaysa xaajadaad.
Haye.
Hay.
Dee aftirkii baa soo dhawe.
Hey.
Saambuse iyo sharaab iyo wax soo laynooma diyaarin.
Ha.
Ya.
Saambuse?
Ha.
Naa nabari nabari.
Dee maxaan ku aftirinaa hadda?
Laba midhoo timira aynoo taalla iyo naa waxa miyiga burcad baad marsanaysaa.
Waar maxaa lagu aftirayaa baan ku dhex marsanaya iga daayo.
Subag iyo caano.
Waryahay.
Hee.
Maxaa lagu aftirayaa baan ku maxaa lagu marsanayaa kuma odhan.
Subag iyo caano ayaa lagu afuraya iyo timir iyo garow iyo galli iyo khudradda cambe bataati waxaan Ya ina mar anaa hor ku haye.
Waa diraysaa markaa.
Xabiib kowdhe ariga kale aabahay baa la day isaguna. Waa waxa weeye waa idihii.
Hee.
Ka war ma ka heshay?
Haa wallaahi meesha joogeedu wuu fiican yahay.
Xabiibi waa ku kaa xabiibi kowdhe. Daba kaa nolol cusub bayna bilaabanaynaa. Hay dheh, hay dheh. Hay.
Hay hay. Hay maxay tahay macnaheedu?
Hay weeyo kale hay. Maxaa garanaysa? Jujo jujo jujo.
War bal ayr socodee. Halkeed u ordaysaa? Anigu waxaan ma afgaranaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Xadiidka ku soo arooray qaybqaybinta bisha Ramadaan ee odhanaya waxa weeyaan awalkeeduna waa raxma, wasadkeeduna waa sidaas makfira, aakhirkeeduna waa cidqu min, xadiis daciif wey, bal waa mawduuc. Maaha xadiid nabiga calayh salatu wasalaam ka sugnaaday, mana aha dadka in loo sheego lagu wacdiyo ma banaana, dadkuna inay ictiqaadaan oo sida ay aaminaan ma aha, waayo wax nabigii calayh salatu wasalaam ka sugnaaday ma aha. 10-ka dambe ee Ramadaan ayuunbaa fadli gooniya loo sheegay, alcashru alawaakhir, oo nabigu calayh salatu wasalaam si gaara u dadaali jiray, oo habeenkii leylatulqadriguna uu ku jiraa. Laakiin 10-ka hore iyo 10-ka dhexe fadli ay kala leeyihin oo loo sheegay ma jiro. Kulluhaa raxma, Ramadaan o dhami waa wada raxma wey, Ramadaan oo dhami waa makfira. Habeen kastoo habeenada Ramadaan kamid dad bu Ilahay u dambi dhaafa. Kulluhaa cidqu min annaar, Ramadaan oo dhami waa naar ka xorayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ana lilahi cutaqaa fi hada shahr wadalika fi kuli leyla buu ihi. Ilaahay bishan Ramadaan dhexdeeda dad buu naarta ka xoray. Arrinkaasina habeen walba u dhacaa, maaha wax 10 bisha ka mida ay la gaar yihiin. Alcidqu min annaar oo habeen walba dhaca, habeen walba dad buu Ilahay ka xoreeya, habeen walba Ilahay dad buu u dembi dhaafa. Kullu leyla min hada shahr raxmadda Ilahay way soo degtaa. Marka xadiidkaasi waa xadiis daciifa, laakiin aada u faafay, lagana yaabo idaacadaha iyo tiifiyada dadka qaarkood inay ka sheegaan iyagoon hubsan inuu yahay wax nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo in kale, wallahu aclam.